Sheekh Umal dacwa salafiya hadda wuxuu ku sifeeyey oo waxaa dadku maqleen. Hore muxuu ugu sifeeyey? Hore uu ammaanay dacwaddan. Markuu Xasaan radinaya wuxuu yidhi, Xasaan wuxuu noo sheegay inuu amray in la laayo salafiya jadiidiya qolada la yidhaahdo, soo odhan iyagu lama bixin ee dadka ayaa u yaqaan.
Wuxuu banneeyey in culimmada loo yaqaano salafiya aljadiida in la laayo ayuu amray. Ma taqaanaa salafiya jadiida culimada loo yaqaano? Lamayna bixin iyagu, laakiin dadka u yaqaan.
Marka Xasaan buu markaa ku foogan yahi, ku maqan yahi. Sheekhan aanu soo arkay dabeecadiisa waxaa ka mid a marba mas'alada uu ka hadlayo ayuunbaa u muuqata, wixii ka horreeyena uma muuqda, waxa ka dambeeyana waxa laga yaaba inaanu ka fikirin. Walihaada markuu Xasaan radinay, Xasaan baa u muuqday dacwa salafiya siduu u ammaanay iyo culimadeeda bale. Wuxuu yidhi waa culimo akhyaara oon anigu aada u aqaano qaar badan oo ka mid a oo culimadii tawxiidka iyo sunnaha usoo nusraysaya.
Soo ma waa culimo akhyaar ah oo anugu aan aada u aqaano qaar badan oo ka mid a oo muxuu culimadii sunnada iyo tawxiidka usoo nusraysay ah. Mulaaxadaad iyo masaa'il aan ku kala aragti bedelannahay waa jiraa shakhsi, laakiin kama baxayso masaa'ishaasi ahlu sunnuhu ay isku khilaafsan yihiin, kama baxsana. Khiyaar fara badan iyo culimo iyo waxaa ku jira dad aan muxuu ahaay aadan tasawuri karin, hebel iyo hebel maanta haddaa ku dhawaad la yaabaysa. Ragga noocaasoo kale ah ha la laayo baan amar ku bixiyey buu yidhi Sheekh Xasan.
Dacwa salafiya siduu u ammaanay iyo culimadeeda bale. Wuxuu yidhi waa culimo akhyaara oon anigu aada u aqaano qaar badan oo ka mid a oo culimadii tawxiidka iyo sunnaha usoo nusraysaya. Mulaaxadaad iyo masaa'il aanu ku kala duwan aan isku khilaafsanna way jirtaa, laakiin khilaafkaasi waa fii daa'irati ahli sunna, waa jawaasiistii, waa qoladii cadowga islaamka ku nastay, waa kuwii reer galbeed iyo Israa'iil u shaqaynayey. Khilaafka iyagu wuxuu ku saabsan talow markaa masaa-ishaasina fi khilaafi waa khilaafun fi daa'irati ahli sunna miya kuwaasina. Markaa shaksi ahaan masaa'il aan ku kala aragti duwanna waa jirtaa, laakiin kama baxayso masaa-isha ay ahlu sunnuhu isku khilaafsan yihiin. Khiyaar badan iyo culimo ayaa ku jirta. Waxaa ku jira buu ihi dad aydaan tasawuri karayn, aydaan suuraysan karayn wanaagooda ayaa ku jira. Hebel iyo hebel haddaan maanta ku dhaho, haddaan idin dhaho waad yaabaysaa. Ragga noocaasee sidaa u qiimaa badanoo u wanaagsan ayuu Xasaan yidhi buu ihi anaa fatooday in la laayo. Xasaan markuu radinaya waa kaa, markuu dacwa salafiya radinayeyna dee wuxuu ku hadlay waxa aynu sheegnay iyo wax badan oo kale oo lamida. Hadduu maanta Xasaan ku idhaahdo Sheekh Umalow, Sheekh Umal maxaad igu haysatay maalintan kuhi nimankaa ha la laayo, waayo waxaasaan arkayey aada sheegtay, waxaan lahaa loo laayona taasay ahayd, maxaad maanta aada ugu jawaabaysaa? Sideese Sheekh Umalow laysu waafajinaya? Waa su-aal anigu aan u diraye, ammaantaada noocaasa iyo qabaa'ixda iyo sayi-aadka noocan ee dacwa salafiyaad ku sifaysa, bal adigu iswaafaji waa tani.